Runtii muddadii sanadka ahayd argixisada caalamiga ah ee aada og tihiin Ciraaq iyo Syria iyo Afghanistan, dowladihii waaweyn ee NATO ay kula dirireen, inay guulka keeneen, inaga dabar jareen, ilaa haddana ay weli buurihii saaran yihiin. Rag badan baa intay ku dhaawacmeen duwane, waana ku dhaawacmay, waana xanuunsaday, haddana markuu soo ladnaaday haddana dib ugu noqday. In badanoo ka mid ina la mid bay ahayd. Intii dhimata ilaa jannaas iyo inta noola taariikhda xusi doonta. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa mashruuca kan qiimaha weyn ee ku fadhiya, oo ah airportkii saddexaad ee international ay Puntland leedahay, oo aynu caawa saxeexayno MOU-giisii. Sharaf bay u tahay Puntland, sharaf bay u tahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Airportka international Cabdilaahi Yuusuf waa airportkii keliya ay ka dhaxashay Puntland dowladnimadii Soomaaliya. Sidii wasiir Cabdulaahi Bile sheegayena, anigu Puntland dhismaheedii ergada baan ka mida, goobjoog baan ahayo. Xilli xagaa ay ku beegantay oo 6dii bilood u horreeyey booliska dakhligeeda mushaarka waxaa bixiyey airportka Cabdulaahi Yuusuf. Xilligaa passenger keliya ma ahayn, wuxuu ahaa mid weli xoolo la qalay ay ka dhoofaan oo si xoog leh ay uga dhoofaan, oo Soomaaliya o dhan ay tahay meesha ay ka dhoofi jireen. 5 sanaan wasiirka ahaa wasaaradda duulista hawada. Nasiib waxaan u yeeshay labadii hore airport inaan maalgashigeeda anigu mas-uul ka ahaa. Caawana Ilaahay qadaray kii saddexaad inaan goobjoog ka noqdo anoo Puntland madaxweyne ku-xigeenka. Welibana dowladdan maanta joogta 5tii sano horena waxay tacab badan gelisay. Waan xusuustaa markii aanu 3 bilood dowladda joognay, safar ballaadhan oo aanu China ku tagnay, madaxweyne hogaaminayay, safar Maaraj aan ku tagnay Imaaraadka, labadaba mashaariicdii waaweyn aanu wadnay waxaa ugu horreeyay airportada. Nasiib wanaag labaduba waa laga soo helay, maalgashigoodina waa suurtagalay. Juun markay 6 bilood joogtayna waxaa suurtagalay oo wasaaraddan madaxda ka ahaa inay Puntland hesho flightyo caalami oo international ah oo Ethiopia Airline lasoo xidho. Maantana labadii airport baa diyaarado badan oo kalena ay joogaan, Alcarabiya iyo diyaarad Daalo iyo kuwa kaloo badan, Freedom. Iyo Gaalkacyo airport waxay airport u tahay Gaalkacyo iyo Puntland keliya maahae, Central Soomaaliya oo dhan, Beledweyne laga bilaabo ilaa Wardheer ilaa Buuhood iyo Cayn, iyada airport ah. Airportkan waxaa loo design gareeyey international airport, haddana cargo airport ah. Marka hore Cabdiqafaar waa uga mahadceliyay in madaxweynuhu mas-uuliyaddii koowaad uu ku xidhay ay noqotay. Ammaanaan haynaaye dadkii reer Mudug iyo dadkii reer Puntland adigoo wata la imow. Waxaa la si wanaaga reer Mudug aan cidi ka maqnayn, welibana tii Gaalkacyo lagu wada hadlaya laftigeeda, annaga oo intaasoo safar u galay in la maalgelin loo helo, oo weliba xitaa qaarkood aanu gaadhnay, aanu heshiisye gaadhno inaanu qorno, laakiin arrimo kale dartooda ay u hakadeen. Waxaa safarkaas ku yimi u dambeeyey dhaqankii oo islaamka hogaaminayo, ganacsatadii, saraakiishii, guurtidii. Dowladdu waxay garwaaqsatay ganacsadana inay ka go'an tahay, bulshada gobolka na ay raalli ka tahay inay ku aaminaan hantidoodii walaalahaas raba inay maalgashadaan. Dowladduna iyada oo shacabka reer Puntland wakiil uga ah, annana waa ku aaminay inay maalgashadaan. Waxaan u malaynayaa 2 bilood oo dhodhow ka hor baa madaxweynuhu ii xil saaray aniga iyo wasiir Maxamed Faarax iyo wasiir Cabdulaahi oo wasaaraddiisa ahayd iyo wasiir Fu'aad inaan arrintaa hogaamino. Waxaa labadaa bilood negotiation baanu dib isugu soo noqonaynay. Weliba marar badan rag waa shakeen, waxay hortalo nimanku ma airportka maydii diidan iyo ma lug baa u laaban. Intaa waxaa laga gorgortamayey in la gaadho airport u qalma Gaalkacyo in maalgashigaasi uu noqdo. Airportkan wuxuu noqon doonaa 3.5, diyaarad kastoo dunida waa ku degi doontaa xagga dherarka. Xagga culayskana wuxuu noqon doonaa 70 centimeter hoos ah oo diyaarad kastoo culus ay ku degi karto. Airportkan waxaa loogu talagalay inuu noqdo dekedii labaad ee gobollada dhexe hesho.
Xooluhu ka dhoofaan, cargo ka soo dego, ganacsi badanna loo isticmaalo. Waad ogtiin ganacsiga in badanoo degdegi maanta waxay u wareegeen cargo. Waxaa kaloo mashruucani taariikh ahaan uu albaabada u furaya dekadii baa reer Mudug maal gashaday, mashruucii qarniguu noqday. Labadii airport hore la maal gashaday, kan wuxuu kaga macno badan yahay aan uga farxad badanahay in dadkii lahaa ay maal gashanayaan. Waa sharaf. Dadkeennu waa dad karti badan, waa dad maalgashaday dunidoo dhan. Raggana waa ganacsato Africa iyo Maraykan iyo duni badan maalgashaday. Laakiin maalgashi wuxuu ugu qiimo badan yahay markaad gurigaaga ku qurxiso, gurigaaga gelisid. Waxyaabihii hadda Janna Gale ka hadlayay, haddii infrastructure-ka iyo horumarka iyo maalgashigu buuxsamo, cid cid dili doontaaba ma jirto. Dadka waxa ugu badani waa gaajada iyo gaajada caqliga. Marka ammaanku xumaa xitaa caqligaa guuraya, elite-ka oo dhan baa baxaya. Dadka wuxuu wax garanaya waddanka ka tegaya ammaan ahaan. Simbale hadda waxa ayaan dhaweyd la furay hotel Caduun oo hotel luxury, weli aan team wasiir ah. Anuu inaan ka qayb galaan doonaya, laakiin duruuftu iima saamixiin, waa cuslahay, ilaa 10 gaadiida iyo ciidan iyo shaqa dad badan baa raacaan. Laakiin runtii inaan baarigo ka qayb galaa baan u jeclaa. Wuxuu la mid yahay Martisoor. Martisoor wuxuu walaalihii maalgashaday sababay in Garowe luxury noqoto, dad badan ay yimaadaan, qurbajoogteena timaado, meel fiican oo la degi kara la helo. Marka maalgashigu wuxuu dhiirigelinayaa bulshadeena inay dib u soo noqoto. Haddana waxaa Ilaahay xamdigiisa in lagu dhiiraday. Hadda aragtaa Garowe inta maalgashi real estate-kan ay Golis hadda maalgelinayso, laftigiisu wuxuu soo celin doonaa bulsho aad u tiro badan. Waddanna haddii la hormarinayo infrastructure-ka iyo aqoonta iyo governance-ga dowladnimada haddii la hagaajiyo, waddankaasi wuu horumari karaya. Hal shay baan rabaa inaan tilmaamo. Dowladdeena maanta joogtaa, horta waa u ducaynayaa dowladnimada Puntland intii tacab soo gelisay. Waxaa ugu horreeyey dee Madaxweyne Cabdullahi Yusuf, waa lagu sharfay airportkan inuu taariikh ahaan, iyo intii la soo shaqaysay iyo intii dowladdii ka dambeysay halkaa in la soo gaadhay sababeen. Laakiin dowladda maanta joogtaa waa dowladda dagaalka Daacish sanaday ku jirtay oo budgetkeedii ku dagaalamaysay oo dadkeedii waxay tarayeen ku dagaalamaysay oo ciidankeedii ku dagaalamaysay, ku guulaysatay inay afjarto. Haddana horumarkii uu socdo oo reer Mudug xujadii ugu weyneed waxay ahayd mashruucii xoogaa layna ku dhibee waddada ahaayo, maanta iyadoo dagaal lagu jiro dowladdu ay waddadii dhisayso. Wasiir Maxamed Faarax Gaalkacyo wuxuu igu wargeliyey labada kambani inuu ku wargeliyey December waa inay dhammaataa, mid walba isagoo 5 kilomitir dhammaystiray. Taa macnaheedu waxaan rabnaa inay mashruucaasi dhammaado 6da bilood oo ugu horeeya sanadka kan. Tamarteena dhaqaale waa ku adkayd, ama waxaa laga yaabaa maalintii aanu wasiirada diray iyadoo weliba go'aanka dowladahaan aan qaadanay, markii dambe culaysku yimid tiimka wasiiradu markay tegayeen, anaa si aanba waxaan ku yidhi airportkana fasax, waddadana waa la dhisayaa. Weli waxaa la yidhi ma dhagax dhigi karaayo wasiir Fu'aad iyo wasiir Maxamed iyo waa dhagax dhigi kartaa maan, laakiin barorta kilomitir ka horreeya ha la bilaabo. Nasiib wanaag markii la isugu soo noqdo waxay noqotay in dowladdu go'aamiso oo boardku fadhiisto oo mashruucaasi uu dhaqaaqo oo cashuurtii dowladda lagu dhiso. Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladda budget cashuurta Puntland laga qaadayo wadooyin ku dhisaysa oo ku dagaalamaysa oo dowladnimadii wadda, dowladdaas inay isgarab taagay u baahan tahay, in loo duceeyay u baahan tahay. Deganaanshihii iyo horumarkii kale iyo wixii oo dhani ay shaqaynayeen meel kastana. Weliba Puntland waa 50 degmo iyo 9 gobol, waa fidsan tahay. Meel walibana waxay rabtaa wixii dowlad u baahnayd. Waa u ducaynaya wasiir Maxamed Faarax iyo tiimka maaliyadda. Guntikiijis iyo raganimo iyo dadaal baa keenay shaqada intaa leeg in la qabto iyo ammaano la ilaaliyey. Reer Puntland hadday dalkooda saa u aaminaan oo u maalgashadaan, oo welibana reer Mudugana waxaan leenahay, war reer Puntlandka kalena bara wax isku darsiga iyo maalgashiga iyo haddee badankeeda lacagtii u badneed bari bay taallaayo.
Nin wala jeeb buu rabaa inuu gaar ugu qaato. Marka bal culturekaasna inuu soo fido waa doonaynaa insha Allahu tacala, oo reer Mudug dadka dheer yihiin. Waxaanse ballan qaadaynaa sidii aanu muddo idiin riixriixayno, idinla gorgortamayno, wax idinla waxaynaynay, inaanu dhexda u xidhanno mashruucaas, inaan isla kiin garab taagno oo wax kastoo u baahan yahay oo dowlad kaga xidhan iyo wax kastoo u baahan yahay oo in xitaa meelo kale loo aado, xataa naga maanici mayso inaanu maalgashi iyo deeqo loo helo airportkan horumarkiisa qayb lagaga sii qaato. Taa macnaheedu dhurwaa labadiisa dhigood intaanu idiin dhibna idinka hadhi mayne, waa idinla shaqaynaynaa ilaahay idankii. Wasiir Cabdullaahi Bilaal sharaf bay u tahay wasaaraddu, horumaradoodu weligeed waa soo socdana, waa ficnaayeene. Kolley waa dallaci doontaa, laakiin federaalka u dallaci doontaa baan u malayn. Marka waayo laba madaxweyne ku-xigeenoo horey dhashay, marka madaxweynena aadi kari maysa ku-xigeen labada, marka federaalka usii dallaci doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.